أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye. Laa yaciibu ma ceebeeyo insaanku addacaama raashinka. Waistixbaabu madxihi, wahaadaa baabu istixbaabi madxihi, dacaamka ammaantiisa istixbaabkiisa baabkiisii weeye. Baabun in la yidhaahdo oo laga gooyo jumlada dambe iyo in loo idaafeeyo oon la tanwiinin, labadaba waa la dabdiyaa. Halkan wuxuu shiikhu ka gudagelayaa insaanka markii raashinka dacaamka loo keeno inay sunno tahay oy wanaagsan tahay inuusan wax ka sheegin, inuu ammaano ama inuu iska daayo. Can Abi Hurayrata, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: maa caaba muusan ceebayn rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama dacaaman raashin muusan ceemaynin qadu weligii, lianna icaabata adacaami innamaa takuunu min altarafuhi waarucuuna. Raashinka wax ka sheegiddiisu waxay ka timaadaa raaxa jacaylka weeye. In ishtahaahu, nabigu dacaamka haddii uu jeclaado, akalahu waa cunayey. Wain karihahu, hadduu dacaamka kahado jihada dabcigana, tarakahu wuu ka tegayey. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun mid laysku raacay weeye caleyhi isaga korkiisa. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama sa'ala wuxuu weydiistay ahlahu ehelkiisa al uduma, iidaan ayuu weydiistay, ama al udma in maaragtay laba dama lagu akhriyo oo udum la yidhaahdo, oo jamcu idaamin weeye, wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad zida qabla laamin iclaalan faqad, iyo in udmi la yidhaahdo oo la reebo xarafka labaad, labadaba waa la dabdiyaa, waana waxa goosaarta loo yaqaano oo wax lagu iidaanto. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen markuu ehelkiisii weydiistay iidaanka: maa cindanaa agteenna ma ahan ilaa khallun khal maahane, waxaan khal ahayn ma hayno. Khalka waxaa la yidhaahdaa cinabka dareeraha laga miiro kiisa dhanaan ayaa la yidhaahdaa, oo raashinka iyo maaragtay lagu dhanaansado. Maa xamuda min casiiri alinab, hada huwa alkhal. Fadacaa markaasuu nabigu u yeertay bihi khalkii, asaga laftiisa in loo keeno ayuu nabigu dalbay sala allahu calayhi wasalam, amara biixdaarihi. Fajacala markaasuu wuxuu gudagala nabigu sala allahu calayhi wasalam markii loo keenay ya'kulu inuu cunayo oo khalkii uu raashinkiisii ku cunayo. Wayaquulu wuxuuna leeyahay cinda alakli: nicma aludumu alkhallu, nicma aludumu alkhallu, nicma waxaa nicmo yeeshay oo wanaagsanaaday al udumu iidaamada, almaqsuusu bilmadxi ammaanta kan lagu gaar yeelayaana alkhallu khalka weeye. Nicma aludumu alkhallu dhowr jeerow nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: uma qaala almusanifu tabacan lilqaadi Ciyaad: macna alxadiid, xadiidka macnihiisu madxu liqtisaadi, dhexdhexaysiga la ammaanidiisa weeye, fil akli cunidda la dhexdhexaysto, iyo wa mancu nafsi nafta in laga ilaaliyo can mal'aanil adcima raashinka buuxa oo ay raashinka badsato. Walmacnaa macnuhuna waxa weeye itadimuu ku iidaanta bilkhalli khalka wamaa fii macnaahu iyo waxa macnihiisa leh oo mimaa kii xaggiisa ahaaday takhifu ay fududahay mu'natuhu qarashkiisu. Walaa tatanaafasuu ha ku looltaminina fi shahawaati shahawooyinka ha ku looltaminina. Wahada qowlulkhadaabiyi waman taabacahu.
Wasawaabu, sidaase sawaabka ahi, alladii kii sawaabkii yanbaqii oo uu leeyahay aljasmu bihi in la gooyo, annahu qowlkaasi madxul khalli nafsihi, khalka laftiisa ayay ammaan u tahay, oo inuu iidaan wanaagsan yahay khalku yaa maqsuudka xadiidku noqonaya. Wa ama aliqtisaadu dhexdhexaysiga filma'kali, cuntada dhexdeeda la dhexdhexaysto wax cunidda, fa macluumun min daliilin aakhara, daliil kalea laga faa'iidaystay buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Baabun haadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu uu ku qowlayo man qofkii xadara xaadira addacaama raashinka, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uu yahay, idaa lam yufdir hadduusan afuraynin. Halkaana wuxuu imaamku u tarjamaystay qof baa sooman, wuxuuna tegay meel maaragtay raashinka maaragtay uu ka bisil yahayo, halkaasaa laga casuumay. Meeshii markuu tago, haddii uu rabana waa afuraya, hadduu rabana waa soomanaanayaa, laakiin dadka u yeedhay ayuu u ducaynayaa sidaan xadiidka ku arki doonno. Laakiin waa markii soonku yahay soon sunnaa weeye. Amaa soon waajiba haddii uu yahay, haddee markaas afuri maysid weeye. Can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii duciya loo yeero axadukum qofkiin, midkiin baa loo yeedhay, waxaa loogu yeedhay weliima, falyujib ha ajiibo. Ijaabadaas marka amrul nadbi iyo amrul wujuubba waa isugu jirtaa, oo maaragtay haddii weliimadu weliimatu nikaax ay tahay oo maalinta koowaad ah, aysanna lahayn waxyaabo qofka loogu cudurdaari karo, markaas in la ajiibaahi waajib ay noqonaysaa. Haddii aysan weliimatu nikaax oo maalintii koowaada aysan ahaynna, oo weliimatu nikaaxba maahana, waa weliimo kale, ama weliimatu nikaaxiiya inta la dheeriya 3 maalmood la gaarsiiyey, waa maalintii saddexaad, markaas waajib noqon mayso oo amarkii amru nadbiyou noqonayaa. Waayahay, idaa duciya haddii loo yeero axadukum qofkiin, falyujib ha ajiibo ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wujuuban inuu ajiibaahi waa waajib, in kaana almadcuwu ilayhi waxa loogu yeerayahay haddii uu yahay weliimata nikaaxin, nikaaxii welimadiisii oo filyowmi alawali, welimadaasi maalintii koowaad ay tahay, wakhalad weliimaduna ay ka maraato alacdaara cuduryaasha almusqidata ee ridaysa lilwujuubi wujuubka, acdaarta almubayanata lagu caddeeyey fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqhiga ay ku caddahay. Waxaa ka mid a munkar inuu meeshii maaragtay lagu hayo, oo shay munkar ohon sharciga islaamku ogolayn in meesha lagu hayo ayaa ka mid ah. Wa ilaa haddii aysan marka weliimatu nikaaxa fi lyowmi alawal aysan ahayn oon cudurdaar lahayn, fa nadban wey, falyujib nadban ilaa fi lwaliimati linikaaxi fi lyowmi athaalith. Fa in kaana haddii uu yahay marka qofkaas yimid meeshaas maaragta looga yeedhay saa'iman mid sooman hadduu yahay, falyusalli ha u duceeyo ahlu beytka, dadkii uu yimid ha u duceeyo. Wain kaana haddii uu yahay mufdiran mid afuranna markuu yimid, falyadcam ha cuno wixii la siiyo loo keenay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Qaala alculamaau, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen, macnaa falyusalli, falyusalli macnaheedu falyadcu ha u duceeyo weeye ahlu beytka, dadka ahlu beytka ayuu u ducaynayaa. Hada qowlu ljumhuur. Qaala fii sharxi Muslim naqlan canhum macnaahu liyadcu liahli dacaami, ha u duceeyo ahlu dacaamka. Muxuu ugu ducaynayaa? Almaqfira waalbaraka wanaxwi dalika iyo wixii la mid ah. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu alsalaatu asharciyatu daatu rukuuci wasujuudi liyaxsula lahu fadluhaa waliyatabaraka ahlulmakaani waalxaadiruuna bidalika. Qolana waxay ku fasireen falyusalli ha tukado, oo salaadaas barakadeeda iyo fadligeeda ahlu beytkana gaaraya, asagana u soo xasilaya.
Wa macnaa falyadcam, falyadcam macnaheeduna falya'kul, ha cuno wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yaquuluhu uu ku qowlayo man qofkii duciya loogu yeero ilaa dacaamin, raashina loogu yeeray oo weliima loogu yeeray loo diyaariyey waayahay. Fatabicahu, markaasaa waxaa soo raacay hayruhu, isaga kayrkii, intii loo yeeray qofaan ahayn ayaa soo raacay. Qofkaasi muxuu leeyahay markii uu albaabkii tago qofkii loo yeeray ee qof kale soo raacay? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah can Abi Mascuud, kitaabku weynu ahaa kaas, can Abi Mascuudin dheh, can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Albadriyi ee Badar loo nisbeeyey, Abu Mascuud Albadri waxaa la yidhaahdaa saxaabigaasi. Asagoo ahlu Badarkii kama mid ahan, laakiin waa uu degay meesha Badar la yidhaahdo, ceelkaasuu deganaa, sidaasaa loogu nisbeeyey. Nisbatuhu libadrin lisuknaahu, degiddiisa weeye, bihaa Badaruu degay. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin falam yashhad waqcatahaa, Badar dhacdadeedii muusan xaadirin asagu, almashhuura, radia allaahu canhu. Wuxuu caan ku yahay Abu Mascuud Albadriyi. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud: dacaa rajulun, ninbaa wuxuu ugu yeedhay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, lidacaamin, raashin buu ugu yeedhay, dacaamkaasoo sanacahu, raashinka uu sameeyey ninku, lahu, nabigana uu u sameeyey, xaala kownihi nabigu sala allahu calayhi wasalama khaamisa khamsatin, shan midkood ou yahay, waa shan midkood. Khaamisa khamsatin, wasfiga faacila ee cadadka ah noocii asalkiisa ay mar haddii loo idaafeeyo waaxidun minhum ayuu noqonayaa macnihiisu. Khaamisa khamsatin haddii uu ahaan lahay khaamisa arbacatin, faacil oo bimacnaa jaacilahu noqon lahayo, khaamisa arbacatin afar mid shanaynayo, shan ka dhigaya you macnuhu noqon lahay, laakiin hadda khamsadiyaa loo idaafeeye uu ka yimidoo khaamisa khamsatin xaaluu yahay shan midkood. Fa tabicahum, markaasaa waxaa soo raacay shantii nabigu ku jiray rajulun, ninbaa soo raacay. Falamaa balaqa, nabigu markuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalama, ama ninkii saaxiibulbeytka ahaa markuu soo gaaray albaaba, albaabkii, ayuu qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna haadaa, ninkaani, tabicanaa, waana soo raacay, dadkii loo yeero shantahay kuma jirin. Fa in shi'ta, haddaad doontid saaxiibulmansilow, an ta'dana, inaad u idantid sida annagaba noogu idantay, fa'dan, u idan. Inta jawaabkeeda waa go'an yahay. Wain shi'ta, haddaad doontid inaadan u idminna, rajaca, waa iska laabanayaase markii horeba looma yeerine. Marka baabu maa yaquuluhu man duciya ilaa dacamin fatabicahu hayruhu, sidaa nabiguu yidhi ayuu leeyahay: ina haada tabicanaa, fain shi'ta an ta'dana wain shi'ta rajaca. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Mascuud Albadri, aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi ninkii saaxiibulmansilka ahay: bal iska daa inaan maaragtay aan celiye, aadanuu lahu, waan u idmayaa inuu maaragtay adinka idiin soo raacayba. Aadanuu, waan u idmayaa, lahu ninkii, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Marka sidii yaa loogu idmayo, markaas uu lix ku noqday, lix ayuu ku noqday. Qofku marka meelaan looga yeerin inuu iska aado waa wax laga fiican yahay. Istitbaacaasoo kala imaanaya, kii la soo raacayoo loo yeerana wuxuu xaqu leeyahay inuu sheego, uu yidhahdo ninkaanu waana soo raacay. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fil akli, fi istixbaabi alakli, cuniddii la jeclaanshaheeda, mimaa kii xaggiisana qofka uu ka cuno yeliihi asaga la xidhiidha, meesha soo xigta inuu xeerada qofku ka cuno inay mustaxab tahay, wa wacdihi iyo qofka wacdintiisa, wa ta'diibihi iyo edbintiisa, man qof uu edbinayo, qofkaasoo yusii'u xumaynayaa aklahu, cunitaankiisa, qaabka uu wax u cunayo, aadaabta qofka ka tegaya in maaragta la edbiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo bisinka qabo, gacanta midigta ku cun, Meesha ku soo xigtana ka cun, in sidaas la yidhaahdo, sidaas loo edbiyo baabkeedii wey. Can Cumara, Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Abi Salamata ah, radia allaahu canhumaa, isagii abiba Allah ka raadli noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Abi Salama: kuntu waxaan ahay buu yidhi ghulaaman, wiil yar ayaan ahay buu yidhi. Ghulaamka waxaa la yidhaahdaa addoonkana waa la yidhaahdaa, wiilka saqiirkana waa la yidhaahon weli qaangaarin, kaasoo fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xajri iyo xijri labadaba waa la yidhaahdaa. Kaasoo fii xijri rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama xadaanadiisa ku sugan, taxta nadari rasuulillaah wey, xadaanada rasuulka ayuu ku sugnaa, waa rabiibkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad waxay ahayd buu yidhi yedii gacantayduna tadiishu mid dhaqdhaqaaqaysa fi saxfati, fii nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyadeeda ayay maaragta ku dhaqdhaqaaqaysay, oo hadba meelaan cuntada ka soo qaadanayay, meel isaga xigta iyo meelaan xiginba. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, wiilkow, sammi magacaw Allaha Ilaahay, oo bisinka Ilaahay ku dhawaaq, sida matal bismillaahi oo kale ama iyadoo dhammaystiran. Wa kul, markaasna ku cun, biyamiinika, midigtaada, oo gacanta midigtana wax ku cun. Wa kul cun, mimaa kii xaggiisana wax ka cun, yeliika, adiga kula xiriiroo ku xiga, xeerada qaybta ku xigta wax ka cun, midigtana ku cun, bisinkana u qab. Saddexdaas sunno ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ou baray. Haddee midigta ku cun waa la gartay, oo midigta mar kastaba wixii wanaagsana loo hormariyaa. Wa kul mimaa yaliika, waa in kaana dacaamu, raashinku hadduu yahay lownan nooc waaxidan oo keligiisa, hal nooc markuu yahay. Wa ilaa hadduu dhowr nooc yahay oo noocba xeeradii dhinac ka saaran yahay, falaa ba'sa, dhib kuma sugnaa, bilaakli inuu ka cuno min jihati saaxiibihi, saaxiibkiisa jihadiisa. Saaxiibka iyo adiga markii cuntada idin hoostaalla qof walbaba inta xigta ay isku mid tahay, markaas weeye marka dhinacaaga la rabo inaad ka cuntid. Laakiin haddii dhinaciisii iidaankii iyo wixii dhamma ay jiraan, adiguna meel qallalan aad joogtid, halkaas gacanta waad la aadaysaa markaas. Marka saddexdaas uu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, baabu tasmiyati cala dacaami ayaan ku soo marnay. Saddexdooduba waa sunno muhiim ah oo mid walbaba goonideeda in loo xifdiyo loo baahan yahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim aa isku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, Cumar bnu Abi Salamata hadalkiisa uu yidhi wa kaanat yadii tadiishu fi saxfa, tadiishuda maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bikasri daa'i, da'da la hoos dhigiddeeda, wa bacdahaa, da'da kadibteena waxaa ahaatay yaa-un ya, ya-daasoo muhannaatun laba dhibcood looga yeelay, min taxtu hoos. Waa dhinacii dabdiga. Dhinaca xallul lafdi ama xallul macnaana, macnaahu ereygaas macnihiisu waxa weeye kaanad yaddii tataxarak, way dhaqdhaqaaqaysay, watamtadu waxay u taagmaysay, ilaa nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyadeeda. Wa can Salamata bni Alakwac, waruwiya waxaa laga wariyay can Salamata bni Alakwac radia allaahu canhu ana rajula nin yaa akala cunay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa xaaluu yahay, wuxuu ku cunay raashinkii bishimaalihi, bidixdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, irshaadan lahu lilafdal, sida fadliga badanoo wanaagsan oo sunnadii xadiidka hore tilmaamay ka mid aheedba isagoo ku hanuuninayo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kul, ku cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Waa amar amru nadbi ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii asagoo been sheegaya: laa astadiicu, ma awoodo inaan ku cuno. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu arkay ninkaani inuusan xaqa u hoggaansamayn oo uu iskala weyn yahay xaqa oo Ilaahay uu ku been abuuranayo, gacanaan Ilaahay maaragta qallajin uu tilmaamayo inaan wax lagu qaban karin, yo wuxuu yidhi: lastadacta, ha awoodin.
Waa inkaar. Lastadacta, ha awoodinuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana sababta uu inkaaro raaciyey: maa manacahu, ninkaas kama mancin inuu midigta ku cuno, ila alkibru, kibir iyo isla weyne maahane. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu raaciyey. Xadiidkan waxaa laga qaatay dadka ahlu munkarka ah haddii laga nahyiyo munkarka oo ay ka hari diidaan inay bannaan tahay in la inkaaro. Maxaa yeelay ninkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam macruufkiibuu faray, wuxuu ku yidhi: "Kul biyamiinik." Markuu diidayna oo uu ku adkaystay inuu bidix wax ku cuno oo uu been ka sheegay xaaladdii uu ku sugnaa, markaas kadibaa nabigu inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Salamatu bnu Lakwac: famaa rafaca, kor uguma uusan qaadinin kii la inkaaray, haa, gacantii midigtaaheed, ilaa fiihi, afkiisa xaggeeda, xaggiisa kor uguma qaadin buu yidhi. Isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga inkaarkiisii ayuu ka aqbalay, sidaasoo isagana gacan la'aanay ugu dhacday. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi nahyi, fii bayaani nahyi, nahyigii la caddayntiisa, canilqiraani, xiriirinta xaggeedana la nahyiyo, bayna tamratayni, laba timir dhexdood la xiriiriyo, iyo wa naxwihimaa, labada timir wixii la mid ah, idaa waqtigiina qofku uu xiriiriyo, akala, uu cunayo, jamaacatan maca jamaacatin, jamaaco micigeed, ilaa biidni rufqatihi, rafiiqyadiisa idankooda maahane. Waayahay, halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay dad hadday wax cunto isla cunayaan oo raashinku dadka ka dhaxeeyo in qofku qofka kale kasad badsado, labalaba timir oo kale oo isugu qaato meesha halhal la qaadanayay ayaa la nahiyey. In kaana yaclamu rida shurakaa'i biqiraanihi baynahuma jaaza maca alkaraaha. Markii dadka la cunayahay ay og yihiin, ma macne markuu isagu og yahay dadka la cunaya inay raalli ka yihiin inuu laba isku qaato ay karaaha tahay, lima fiihi min alisti'thaari, naftaadaad waxaad uga doortay cala aljulasaa, wa ilaa haddii aadan ogayn inay raalli ka yihiinna xaruma, waaba xaraamba. Can Jabalata, Jabala xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Suxaymin ah, qaala wuxuu yidhi Jabala: asaabanaa, waxaana asiibay, caamu sanatin, sanadaas abaaraa loola jeeda, caamu sanatin, abaar sanadeed ayaana asiibtay buu yidhi, maca bni Zubayri, Cabdulaahi ibnu Zubayr micigiisa, radia allaahu tacaala canhuma. Cabdulaahi ibnu Zubayr markii uu maaragtay madaxda ka ahaa Maka, inta uusan maaragtay dilin Xajaaj ibnu Yuusuf, ayaa maaragtay halkaas ka talinaya. Markaas abaaraha sanad nagu dhacday buu yidhi. Asaabanaa, waxaana asiibtay, caamu sanatin, abaar sanadkeed, maca bni Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayr micigiisa ayayna asiibtay. Haddii mar haddii abaar la sheego, wax la cuno in la waayo iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa la suuraysanayaa. Farasaqnaa, markaasuu wuxuu nagu risqiyey buu yidhi, tamran, timir. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, yamuru, mid soo mara, binaa, annagowna soo marayay, walxaal naxnu, annaguna, na'kulu, aan cunayno timirtii. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa Ibnu Cumar: laa tuqaarinuu, ha xiriirinina. Muqaaranada waxa la yidhaahdo ha samaynina, oo laba shay uusan hal mara isku qaadan qof. Fa ina annabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu reebay oo uu nahiyey, canilqiraani, xiriirinta xaggeeda, laba timir ama wax la mid ah wixii labalaba isu raaci kara laysku lifaaqo. Uma yaquulu, markaas kadib ayuu wuxuu lahaa, uma yaquulu bnu Cumara wey, Cabdulaahi bnu Cumar ayaa wuxuu lahaa: ilaa an yasta'dina, inuu ka idan dalbo maahane, alrajulu, ninku, akhaahu, walaalkii, waa qofka maaragtay cuntadu kala dhaxayso, kaasuu hadduu idmo inuu kanu ka sedbadsado dhib ma lahan. Baabun, hada midkaani baabun, baab weeye, Baabkaasoo macquudun isagana loo guntay fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu uu leeyahay oo wayafcaluhu uu samaynayo man qofkii ya'kulu cunaya walaa yashbacu, walxaal laa yashbacu uusanna dhergayn. Qofka cuntada cunaya cuntadiina aan ka dhergaynin, waxa uu ku heli karo inuu cuntada ka dhergo ayuu maaragta u baab yahay oo uu leeyahay qofkaas, ama ficil ahaan oo u samaynayo. Maa yaquuluhu min aladkaari wayafcaluhu, wixii dikriyahoo qowli ah sida bisinkoo la qabto oo kale, iyo wixii ficil ah oo sida raashinkoo la isku darsadaa. Marka baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu waa isla socdaan labadoodu. Can Waxshiyi bni Xarbin, Waxshi ibnu Xarbi xaggiisa waxaa laga wariyey Alxabashi radia allaahu canhu, anna asxaaba Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna annagu na'kulu waa cunaynaa, walaa nashbacu mana dhergayno. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falacallakum, ma waxaad mudantihiin, maanta lacalladu istifhaam weeye, falacallakum ma waxaad mudan tihiin taftariquuna inaad kala tagtaan markaad wax cunaysaan, miyaadnaan cuntada isku darsanoo qofba goonidiisa u cunaa? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: nacamhaa, sidaas ayaan samaynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maqsuudkii waa kan: fajtamicuu ku kulma calaa dacaamikum raashinkiinna korkiisa, lianna albarakata fi ljamci. Salaadaha waxa jamaacada loo jideeyaa waxay tahay qabuulka iyo ijaabaday u dhowdahay, barakana way leedahay salaadu markay jamaaco ay ku sugan tahay. Cuntada la cunayo oo jamaacada loo cunaana waa ka barako badan tahay cuntada kalikaliga ah. Marka ficilkii waa sidaasoo wayafcaluhudii uu soo hormaray, fajtamicuu ku kulma calaa dacaamikum, oo raashinka isku darsada. Wadkuruu xusa ismaallaahi, Ilaahay magiciisa, fii maa yaquuluhu, yubaarak la barakeeye, lakum idinka laydin barakeeye, fiihi tacaamka dhexdiisa. Marka markii hore baraka la'aan uu ahayoo qof walbaba goonidiisa ayuu cunayay wixii uu helay, laakiin markii la isku daray oo dadkii wax isku darsadeen oo magacii Ilaahay loo qabtay subxaanahu wa tacaala ayuu barakoobay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun ama kaa'inun ahaaday fil amri faritaanka dhexdiisa bilakli cunidda laysfaro, min jaanibi alqascati xeerada dhinaceedana laga cuno, wanahyi iyo reebitaanka baabkiisii weeye, canilakli cuniddii xaggeedana la nahyiyo, min wasadihaa xeerada bartankeedana laga cuno. Raashinka marka la keeno oo xeerada lagu soo shubo, barakada raashinkaasi wasadulqasca ayuu ku sugan yahay, xeerada bartankeeda. Marka raashinka dhinaca laga cunayaa, dhexdana waa lagu tegayaa si barakadaas maaragtay ay u kala gaarto cuntada weyn. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah: fiihi fii madmuunilbaabi, baabkan waxa uu uur gashaday waxaa dhexdiisa ah oo ku soo arooray qowluhu nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Cumar ibni Abi Salama xadiidkiisii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wakul ka cun mimaa yaliika kan ku xiga. Hadde xeerada bartankeedu kuma xigee, dhinaceedaa ku xiga, yacnii wasadkaa la diidayaa. Xadiidkaasaa marka baabkan laftiisa ku tacalluqa buu leeyahay, muttafaqun calayhi kamaa sabaqa. Wa can ibni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma, nabiga xaggiisana laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, uu ka wariyey nabiga xaggiisa, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: albarakatu barakadu tansilu waxay ku degtaa wasada dacaami raashinka bartankiisa. Fakuluu marka cuna min xaafatayhi raashinka labadiisa dhinac ka cuna. Xaafatayn waa tahniya.
Laakiin hadda tatniyada waxaa loola jeedaa maa fowqa alwaaxid, wixii hal ka badan. Xeeradu laba dhinac ma lahan, afar dhinacay leedahay, dhinacyadoo dhan waa soo wada hoosgelayaan. Fakuluu, ka cuna, min xaafatayhi, raashinka dhinacyadiisa ka cuna. Walaa ta'kuluu, ha ka cuninina, min wasadihi, raashinka dhexdiisa, bartanka meesha ah. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun hadaa kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Marka xadiidkan nahyi baa ku jiro, walaa ta'kuluu min wasadihi. Wuxuu yidhi: wannahyu kama qaala almusanifu maxmuulun cala tansiih, nahyu tansiiha lagu xambaarayaa. Watacaqabahu asnawiyu biana shaaficiya nasa cala taxriimi dalika, walafduhu fi lummi: fain akala mima yali gayrahu oo min ra'si dacaami ahima bilficli aladii facalahu ida kaana caaliman binahyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka ma ammaanna, ama ha la yidhaahdo waa nahyulkaraaha ama ha la yidhaahdo nahyu taxriime, labadooda midna ma ammaana qofku hadduu dhexda ka cuno. Wa can Cabdillaah, waruwiya, waxaa laga wariyay, can Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Busrin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busri: kaana waxaa uu ahaaday lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qascatun, xeero ayaa nabiga u ahayd, qascadaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo alqaraa'u, tii bariirta laheyd. Xeero caan ah oo qaraa la yidhaahdo ayaa nabigu lahaa, xeeradaasoo yaxmiluhaa ay soo xambaarayaan arbacu rijaalin, afar nin, arbacatu rijaalin, afar nin ayaa soo xambaaraysay. Weynankeeda afar geesay laheyd, afar dhegood oo la qabto, qofba dhegow ku dhegaya. Falamaa waqtigii adxaw ay barqadeen oo wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaata aduxaa, salaatii duxada, utiya waxaa loo keenay bitilka midaas alqascati ee xeerada ah. Yacnii raawigu wuxuu ula jeedaa xeerada la keenay walxaal qad turida, muufadii la marqiyey, fiihaa, xeerada dhexdeedana lagu marqiyey, oo maaragtay raashin hariidihi uu ku jiro, muufo la marqiyey. Faltafuu, markaasay isku hareereeyeen, calayhaa, xeeradii korkeeda way isku wareejiyeen, istadaaruu calayhaa. Falamaa kahuruu, markay bateen saxaabadii, jahaa, nabigu waa jilbajabsaday. Jahaa rasuuluullah, jahaa waxaa jilbajabsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Halkaas waxaa laga qaatay fiihi istixbaabu haadihi aljilsa, qaabkaas in loo fadhiisto inay wanaagsan tahay cinda dayqi lmajlisi, makaanu fadhigu markuu ciriiri yahay, si aadan dadka kale u ciriiriyin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabiyun, nin reer baadiyaahi: maa maxay baa haadihi midaani tahay aljilsatu ee hay'atu fadhiga ah? Wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay-atin ka jilsa. Maa maxay baa haadihi midaani tahay aljilsatu ee hay'atu fadhiga, qaabkan aad u fadhidaahi waa maxay? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: in Allaha, Ilaahay, jacalanii, wuxuu iga yeelay cabdan, addoon, addoonkaasoo kariiman wanaagsan oo sharaf leh oo cilmi iyo nabadnimoba lagu sharifay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid qasba kayrkii, oo qofku waxa uu rabo waxaan ahayn yacnii ku qasbaya waxaan wanaagsanayn. Jabbaaran, mid qasba kaasoo caniidan, xaqdiid ah oo xaqa celiya isagoo og shaygaan inuu xaq yahay. Qofka madaxa adag ee maaragta xaqdiidka yaa caniidka la yidhaahdaa. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: kuluu, cuna, min xawaalayhaa, xeerada gaararkeeda ka cuna, wadacuu, ka taga, dirwatahaa, xeerada meesha ugu sarraysa, waa bartankii laftiisii. Yubaarak, waa la barakaynayaa, fiiha, xeerada dhexdeedii. Marka barakadu inay xeerada bartankeeda ku jirto oo dhinacyada laga cunayo raashinkii, aan laga cunaynin xeerada bartankeeda, yaa xadiidka macnihiisu noqonaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin uuna ku wariyey, isnaadkaasoo jayidin wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi dirwatahaa macnaheedu waxa weeye aclaaha, meesha ugu koraysa. Maqru'an xaal lagu akhrinayo dirwada bikasri daali wa damiha, durwatahaa wa dirwatahaa labaduba waa jiraan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani karaahati alakli, cunitaanka karaahiyanimadiisa ee baabkeedii, muttaki'an xaal uu yahay mid dangiiga, qofku maaragta oo wax cuno isagoo wax cuskan, isagoo muttaki ah. Muttaki uu laba macne ayuu leeyahay, waana arki doonaa. Dadka ee raba inay raashin badan cunaan qaabka ay u fadhiistaan muttaki waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markuu qofku dhinac u iilan yahay. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, waa kunyadiisa, Wahab ibni Cabdillaah, Wahab ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa aakulu, anugu cuni maayo oo cunto cuni maayo, muttaki'an xaalan ahay mid wax cuskan ama mid dangiiga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduusan hay'atul ittikaa uusan wax ku cuni jirin, sidaasay karaaha ku noqonaysa. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari yaa xadiidka wariyey. Qaala Alkhadaabiyu, xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, aljaamic bayna alluqati walxadiidi walfiqhi, imaam weyn weeye oo min fursaani Shaaficiya. Sheekhaasi wuxuu yidhi: almuttaki'u, muttaki'u haahunaa halkan, huwa aljaalisu, qofka fadhiya weeye, muctamidan xaaluu yahay mid cuskan, calaa widaa'in, gogol jilicsan ayuu maaragta, mihaadun wadi'un, gogol jilicsan uu ku fadhiyaa, taasoo taxtahu hoostiisa. Qaala wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan: wa araada, wuxuuna ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu laa yaqcudu, inuusan ku fadhiisanaynin markuu wax cunayo, cala alwidaa'i, goglaha jilicsan, iyo walwasaa'idi, barkimaha, ka ficli man, qof ficilkiisoo kale xaaluu yahay, qofkaasoo yuriidu doonaya al ikhaara, inuu badsado, min adacaami, cuntada xaggeeda. Bal yaqcudu, nabigu waa fadhiisanayay, mustawfisan xaaluu yahay mid degdegsan, laa mudma'inan, mid xasilan oo raba inuu cunto badsado uusan ahayn. Wayaakulu, wuxuuna cunayay, bulqatan, qadrulxaajo ayuu cunayay, waxuu ku gaaro ayuu maaragtay cunayay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haada, warkaani, kalaamulkhadaabi, Imaamu Lkhadaabi warkiisii weeye, muttaki'a uu ku fasiray. Wa ashaara kayruhu, Khadaabi kayrkiina wuxuu ishaaray ilaa ana almuttaki'a, muttaki'a alwaarida fi lkhabar, huwa isagu almaa'ilu, qofka u iilan weeye, calaa janbihi, dhinaciisa, oo dhinac dhinac u iilan markuu wax cunayo. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, sawaabka og. Qaala wuxuu yidhi: wacan Anasin, waruwiya, waxaa laga wariyay, can Anasin, Anas xaggii, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, muqciyan xaaluu yahay mid shanshooyinkiisa oogay, oo maaragtay qaabkii iqcaha la dhihi jiray oo u fadhiistay, oo qofka shanshooyinkiisu ay oogan yihiin, labadiisa sinoodna ay dhulka yaallaan. Muqciyan xaaluu yahay mid shanshooyinkiisa oogay, yaakulu xaaluu cunayo nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam tamran, timir. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa xaalat alakli tawaaduc ayaa maaragtay nabiga cunidiisa iyo fadhigiisa intuba ay ahaayeen wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim aa wariyay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: almuqci, muqciga waxaa la yidhaahdaa, huwa aladii, kii, yulsiqu, ku dhejinaya, alyayhi, labadiisa sinood ayuu, bilardi, dhulka ku dhejinayaa, wayansibu, wuxuuna oogayaa, saaqayhi, labadiisa shansho. Waa iqcaha fadhiga la yidhaahdo oo la yidhaahdo salaada dhexdeeda waa karaaho. Wainamaa kuriha hada aliqcaa'u fi salaati, salaada dhexdeeda waa la kahday, linnahyi canhu, waa la nahiyey, lianna fiihi, waxaa ku sugan, tashabuhan, isu ekaysiin, bilkilaabi, la isu ekaysiiyo.
Iyo wadalabun fi lakli lima fiihi min alistiifaazi wacadami taqacudi lmushciri dalika biana aklahu biqadri alxaaja maca maa fiihi min altashabuhi bilariqaa'i, fafiihi gaayat tawaaduc. Marka meeshan wax cunid iyo markii la rabo gaayatu tawaaduca waa ku sugan markaasaas u fadhiisatid salaada dhexdeeda, laakiin tashabuhun bilkilaabiyaa ku suganoo lama ogola, sidaasaa loo nahiyey marka la joogo salaada dhexdeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.